Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel walba aad joogtaan, daawadayaasha ku xiran telefishinka HBN. Berri waa Isniin, waa maalintii koowaad ee bishan Soonqaad. Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadada suuban, Ilaahayna hanagu gaarsiiyo bishan bisheeda kale nabad iyo barwaaqo. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, Alqasaam oo caaway soo bandhigtay macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, gaar ahaan weerarada ay la beegsatay ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa isna qiranaya khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Xisbullah oo galabtay 30 gantaal ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wasiir ka tirsan mid ka mid ah dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamo ka socda NATO ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine. Arrinkaas horay Ruushku waxa ugu tilmaamay in uu yahay ficil dagaal. Haddaba macluumaadka iyo sheekadan wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sweden oo shaki ka muujisay diyaarad lagu arkay iyadoo dul heehaabaysa goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xarunta laga dhaliyo tamarta ee nuclearka. Mid ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa diiday xabad joojintii uu ku baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay shuruudda dhinacan ay dalbanayaan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko ku saabsan bal ka waran haddii magaca aad ku qoratay wifi-ga ama internetka fiilo la'aanta ah lagugu xiro oo xabsi aad ku mutaysato. Sheekadaasna waan idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa Gaza ayaynu ku bilaabaynaa, halkaas oo la filayey in bisha barakaysan ee Ramadaan inta aan la gaarin xabad joojin laga dhaqangeliyo. Laakiin caawa reer Gaza Ramadaanka wuxuu u dhalanayaa iyagoo ku hoos jira xaalad adag, daruuf adag, madaafiic, duqayn, dhimasho, cisbitaalladu dawala'aan ay ka jirto, gaajo, ilaa 20 qof oo lagu soo warramaya inay u dhinteen gaajo iyo weliba daruufo la xiriira gaajada iyo weliba cudurro fara badan oo ka jira Marinka Gaza. Sidaas ay tahay, xoogagga iska cabinta Falastiiniyiintu dagaalka ayay sii wadaan, waxaana lagu soo warramayaa in caawa dagaalka uu galay habeenkii 157aad. Israa'iil duqayn ayay wadaa, waxaana ka mid ah goobaha ay duqaynaysa Rafax iyo Khan Yunis oo dhanka koonfurta ku yaala. Dhinaca furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in deegaanka Talal Xawa oo dhaca magaalada Gaza ay ku toogteen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya qoriga nooca loo yaqaano gawl. Waxaana la leeyahay tani waxay ahayd mid ka mid ah tillaabooyinkii muddooyinka ku dambeeyey ciidanka Israa'iil lagu beegsanayay, gaar ahaan qorigan hadda halkan ka muuqda ee ay isticmaalayaan guutooyinka Alqasaam. Warkan markii ay soo bandhigeen Alqasaam, isla markiiba militariga Israa'iil waxay qirteen in koonfurta Marinka Gaza askari uu kaga geeriyooday, inkastoo askariga hadda ay sheegayaan Alqasaam ee ay ku dileen Talal Xawa ay ku taal xaafadaasi dhanka waqooyiga, laakiin waxaa laga yaabaa askariga inuu yahay askari kale oo ciidanka Israa'iil ka dhintay. Warkan waa war goor dhaweyta soo baxay. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah, sida uu sheegaya telefishinka Aljaziira, wuxuu helay macluumaad ku saabsan ciidanka Israa'iil oo lagu beegsanayo Beytxanuun oo dhacda dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Halkaas ciidanka Israa'iil waxay u ahayd muddooyinkan saldhig weyn oo ay ka samaysteen. Saldhiggaas ayaa lagu galay sida wararku ay sheegayaan. Telefishinkuna waxa uu soo bandhigay muuqaalkaasi oo lagu duqaynayo Goobta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, madaafiicda goobta. Warkan waa wararkii ugu dambeeyay. Dabcan warar faahfaahsan oo dagaalkan ku saabsanna barnaamijka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka waqooyiga ayaynu eegaynaa, Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, halkaasi oo xaaladdu ay ka darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidankeeda ay u diyaarsan yihiin duulaan militari oo lagu qaado Xisbullah, waxaana ay leeyihiin ama ay ku hanjabayaan sidii Qase ka dhacday ayaan u geli doonaa. Laakiin Xisbullah hanjabaadaas waxay ka dhigatay wax iska jees jeesa. Waxay leeyihiin na iskeen siiya, dagaalka inaad gashaan baan u baahanaa. Marka meesha waxbaa ka soo socda. Galabta waxbaa dhacay, howlgal weyn ayaa ka dhacay dhankaas. Waxaa lagu soo warramayaa in Xisbullah ilaa iyo 30 gantaal galabta ay ka soo rideen dhanka koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay inay ku garaaceen dhowr goobood oo ku yaala beeraha la yidhahda Shacba iyo weliba buuraleyda Golan. Waxaana la leeyahay khasaare kala duwan ayaa halkaasi ka dhashay oo ciidanka Israa'iil iyo weliba deegaanadii la duqeeyey ka dhashay. Ma jiro dhanka Israa'iil war ka soo baxay, laakiin 30 gantaal meel lagu tuuray, wariyaashu waxay leeyihiin khasaare in laga soo warinayo waa hubanti. Warbaahinta Israa'iil ilaa hadda arrintan aad ugamaysan hadlin. Waa tahay, dhinacaasna halkaas ayaynu ku dhaafaynaa. Waayahay, dagaalka Ukraine baynu haata eegaynaa oo sanadkii saddexaad iminka galay. Warar kala duwan baa soo baxaya, dagaallo ba'an baa socda, duqaymo ba'an baa xalay dhacay oo labada dhinac isweydaarsadeen. Weliba waxaa la leeyahay magaalo muhiim ah oo ay ku yaaleen warshado ayaa Ukraine ay duqaysay. Laakiin warka ugu weyn maanta wuxuu yahay war ka soo yeeray mid ka mid ah wasiirada waddanka Poland oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland, ninka lagu magacaabo Radoslaw Sikorski, ayaa isagoo ka hadlayey munaasabad lagu xuseeyey 25 sano guuridii ka soo wareegtay markii Poland ay ku biirtay gaashaanbuurta NATO, ayaa waxa uu sheegay hadal la yaab leh. Hadalkaas wuxuu yahay in ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine. Faahfaahin dheer muusan bixin iyo waddamada ay ka soo jeedaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa naga go'an NATO haddaynu nahay in Ukraine si kastoo ay tahay in loo taageero. Sidoo kale kamuusan hadlin goobaha ay ku sugan yihiin ciidankaas iyo weliba hawsha halkaas ay ka wadaan. Laakiin in muddaha waxaa jirtay in Ruushku uu lahaa haddii ciidan NATO ka socda la keenay Ukraine, tani waxay ka macno tahay ku dhawaaqitaan dagaal, dagaal baynu ka xignaa. Weliba waxay ku hanjabayaan Ruushku, haddii meeshaas ciidan la keeno waxaan isticmaali doonaa hubka nuclearka, waana ku dhawaaqitaan dagaal. Waxaa ka mid ah dadkii arrintan ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, horeyna waddankaasi usoo maamulay, ra'iisul wasaare mar usoo noqday, islamarkaasna iminka ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka, Dmitri Medvedev. Wuxuu leeyahay ciidamo Ruusha, waa ciidamo ka socda NATO ayaan ula jeeda, oo la keenay Ukraine, Ruushka waxay u arkaan ku dhawaaqitaan dagaal, waana ka jawaabaynaa buu yidhi. Marka hadalkaas markii uu sheegay Medvedev, ma jirin wax caddayna oo ku saabsanaa in ciidamo ka socda NATO ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine. Laakiin hadda waxaa la hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Poland. Warkaas markuu ka soo yeeray Poland, isla markiiba waxaa hadlay wasiir ka tirsan xukuumadda waddanka Talyaaniga oo arrintan ka hadlaya. Waxaana uu leeyahay wasiirkan gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga, Guido Crosetto, warka wuxuu leeyahay ka soo yeeray Poland iyo warkii hore uga soo yeeray Faransiiska ee ku aadanaa in NATO ay diyaar u tahay ciidamo inay geyso Ukraine, in uu yahay warkaasi war aan loo dhammayn. Marka wuxuu leeyahay afkeenna kuma hadli karaan, annaga afkeenna ma ku hadli karaan Poland iyo Faransiisku. Marka yani wuu iska fogeynaya arrinta, wuxuu leeyahay arrin suurtagala ma aha. Waaya, isla wararka intayna ka bixin, toddobaadkan Sweden waxay ku beertay gaashaanbuurta NATO. Ruushka arrintaas kuma faraxsanaa, bacdama xuduud dheer uu la leeyahay oo dhanka badda ah Sweden. Laakiin maanta war la yaab leh ayaa wuxuu ka soo yeeray waddanka Sweden. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Sweden ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan diyaarada yar oo nooca droniska ah Oo aan la garanayn cidda iskale in ay dul martay ama dul heehaabtay dhowr goobood oo ku yaal waddankaasi Sweden, oo ay ka mid tahay xarunta tamarta nuclearka. Sidoo kale diyaaraddan waxay dul martay garoonka diyaaradaha ee magaalada Malmo. Sidana waxaa sheegaya warbaahinta waddanka Sweden, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo SVT. Waxaana arrintan hadda la sheegay baaritaan lagu samayn doono. Ciidamada ayaa arrintan hadda ka warhaya, waxaana laleeyahay waxaa raba in la ogaado sida arrintan ay ku timid iyo xogta diyaaraddan cidda iska lahayd. Marka arrintan waxay dhalisay walaac weyn ayay ka dhalisay waddanka Sweden. Iminkana waxaa la wadaa baa layidhi baaritaanka arrintaasi ku aadan. Wixii ka soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa noo soo socotaa warbixin ku saabsan dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan mid ka mid ah oo ka biyadiidsan heshiiska xabajoojinta ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo bandhigay oo ku aadan dagaalka in la joojiyo muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo caaway bilatay. Haddaba intaan idiin soo gudbin warbixintaasi, waxaynu eegaynaa qadar yar oo xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Haatan waxaynu u gudbaynaa waddanka Suudaan. Waxaana noo soo socotay sheekadii layaabka lahayd ee ku saabsan bal ka waran haddii aaladda wifi-ga ama internetka aad isticmaalaysa adugu aad leedahay magaca intaad ku qorato, magacaasi uu sababo inaad xabsi gasho. Laakiin Suudaan waaya. Intiina la socotay barnaamijyadan ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo jeediyeen in la joojiyo dagaalka ka socda waddanka Suudaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Arrintaas waxaa la sheegay in dhinacan RSF ee Jenaraal Xamdaan uu hogaamiyo ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo Jenaraal Alburhaan in ay soo dhoweeyeen oo yidhahdeen anagu arrintaas diyaar baa u nahay. Laakiin dhinaca xukuumadda, gaar ahaan taliska maamula waddanka Suudaan ee dagaalka ba'an kula jira kooxda la yidhahdo RSF, ayaa waxay leeyihiin sharuudda keliya ee dagaalka lagu joojin karaa waxay tahay in ciidamada RSF ay ka baxaan goobaha ay ku sugan yihiin ee dadka rayidka ay degan yihiin, gaar ahaan magaalada Khartuum. Warkan waxaa sheegay ku-xigeenka taliyaha hogaamiye golaha hogaaminta waddanka Suudaan, Cabdulfataax Alburhaan ninka la yidhaahdo, ninka ku xiga oo la yidhahdo Yaasir Cabdiraxmaan Alcata, ninka hadda halkan ka muuqda weeye. Wuxuu leeyahay waa in ciidamadu ay ka baxaan goobaha rayidku ay degan yihiin iyo goobihii rayidka ahaa, isagoo leh heshiiskii bishii May 2023-dii lagu gaaray waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa sidaas dhigaya. Marka wuxuu leeyahay haddii la doonaya xabadda in la joojiyo, waa in RSF ay ka baxaan xarumaha ciidamada iyo goobaha dadka rayidka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka RSF. Xaaladda Suudaanna waa ka daraysaa, dad badan baa ku dhintay dagaalkaasi, boqolaal kunna way ku barakaceen. Qaramada Midoobena waxay ka digaysaa dhibaato bini'aadantinimo inay ka dhacdo waddankaasi Suudaan. Dagaal ba'an baana ka socda halkaasi. Waaya, sheekada ugu dambeysay barnaamijka ayaynu eegaynaa haatan, waana sheeko inta badan ka duwan sheekooyinka aynu kusoo qaadana barnaamijka ayaynu kusoo gebagabaynaa. Daawada, bal ka waran haddii ay dhacdo in mobilkaaga ama internetka isticmaalaysid magac intaad ku qoratay, magacaas uu kuu keeno inaad xabsi gasho? Waayo, halkan waxaa inooga muuqda computer iyo mobile iyo qalabka internetka lagu xiro ee la yirahdo routerka ama loogu talagalay internetka inuu qaybiyo, gaar ahaan wifi. Haddaba arday dhigta mid ka mid a jaamacadaha magaalada Moscow ayaa waxaa lagu xukumay 10 maalmood oo xabsi ah kadib markii wifi-giisa, waa aaladan lagu isticmaalo internetka, Gaar ahaan internetka xarig la'aanta ah oo loogu talagalay in meelo kala duwan laga isticmaalo, dhowr qof isticmaali karto, wifi-ga la yidhaahdo. Intii aan fahamsanayn ayaan usii sharaxaynaa. Ayuu wuxuu ku qortay magac ah Slava Ukraini, yacni Ukraine ayuu ka hadlayaa. Macnahaan marka waxay u dhigantaa luuqadda marka laga fiirsho Ruushka, Ukraine ha guulaysato. Marka ninkan bacdamaa uu ahaa ama ardaygan uu ahaa arday dhigta jaamacad ku taalla waddanka Ruushka, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ninkan dhiirigelinaya argagixisnimada. Macnaheedu maxay tahay? Dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee Ruushka uu qaaday bishii February 2022-kii, dadka uu la dagaalamayo Ruushka wuxuu u haystaa inay yihiin argagixiso. Marka ninkan bacdama uu yiri Ukraine ha guulaysato, waxaa loo arkay ninkan inuu wado argagixisnimo, inuu dhiirigelinayo. Isla markiiba waxaa loo sheegay booliiska, markii laga war helay magaciisii inuu bedelay wifigan uu ku qortay Slava Ukraini. Markuu ku qortay ayaa waxaa la yidhi ninkan waa nin dambiilah. Maxkamad baa la geeyey, maxkamadda waxay ku xukuntay 10 maalmood oo xabsiya, inkastoo xabsi badan uusan ahayn, laakiin haddana waxaa la leeyahay adiga wixii aad lahayd haddaad magac keliya aad isku day inaad ku qorato, ma laga yaaba in dhibaato ku keento. Marka arrintaasna waxay noqotay sheeko weyn oo aad looga hadalhayo waddanka Ruushka, baraha bulshadan aad baa looga hadalhayaa. Ninkan ama ardayga arrintan sameeyana waddanka Ukraine aad baa loo ammaanaya. Waxaa la leeyahay ninkani waa geesi, laakiin xaggana kalena waxaa loo arkaa nin dhiirigelinaya argagixisnimada. Adiga daawada, siday kula tahay bal nala wadaag oo markaasi qaybta fariimaha noogu reeb ra'yigaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo mar kale. Ramadaan kariim, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.